Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kufsi meeqa nin oo kufsata maanta?
Labo.
Laba kufsatay.
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaa meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya, gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa u maleysa inaa ninka kaa bursanaayo ama u maleysa ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkay fariinka igu adkeeyey ninoo dad badan lacag siiyo in la icaayo, xataa abasjaaduun la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la icaayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah ay difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay, abti, ma fahantay?
Waaye.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilka aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahantay?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah waa guriga ugu jooga, ma fahantay?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday, "Waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin."
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu ii hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii ku naagaysta le wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kugu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda hore ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane. Waxaa maanta nolosheena iskeen darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay abrintee dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaye.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aan ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaan meeshaan kaga hadlo. Haddaa difraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan, abti, ma fahante? Aa saa.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kufsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, ma fahante? Abti, meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay, abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa. Codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana. Haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxya dhiman malaan.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiir.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirtaa. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeere abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah okey naag Abgaal Cismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta ma jirto abdi, ilaaha kugu dhaariye. Mataadii kaleetani dadka waxaa ka codsanaa, walaalayaal, sawirkan oo magaceega ciiran yahay way xanuujiye maka hurdi. Walaal, waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, indhaaleya iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaa. Qof walba oo soo wacaa su'aalo ay weydiina. Walaal, anigu marxalad aan wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo i fahme, qofka kaleeto waa fahansiiya oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegoonin. Su'aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noonigaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda Daahir, wax kaleeto maa jirto. Hortadina ogaad abti waa ku baryaa.
Aamus habar.
Awrar, maxaa ii dhimanaysaa? Maxaa ka aamusaa? Maxaa ii samaysteen adeerka waay? Maxaa ii yarayste? Maxaa ii yarayste? Ma jirta awrar.
Aamus amranay habar, aamus. Aamus bis, aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus. Aamus habarre, aamus bis, raalaha bis. Aamus amra habar, aamus bis, aamus habar, aamus. Aamus habar.
Dad badan oo arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano in adeertooda oo dhib lii geystay ee ninkii sii difaacaya.
Bis aamus habar, aamus amran, aamus habar. Aamus habar, aamus, aamus.
Waanii baryaa, faraha ii qaada. Ay abgaalnimna man iga rabay, waana iga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo in adeertiina amaanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduuni man yacfinin. Eelkaan nii fadhiyaa adiga ninkaas rabeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magac abgaal ila sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaalo waceeslo, waa nii baryaa.
Samiir soo ma hayo? Samiir, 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 Samiir soo ma hayo?
Samiir waa la hadlaa u kaaday. Abtiyaalo, sharafteeda idinka, abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen, idinka aad leeseen. Codsi ay iga tahay, gabadhiini yahay, dhiiggiini yahay, waa nii baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkayga dadoo lacag siiyaa jirto videogaas tirtirayaan, waa nii baryaa. Aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waa nii baryaa abtiyaalo islo, waa nii baryaa. Codsiya iga tahay, waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira si galeeto. Wax kaloo la sameyn kara malaan, ma fahanteen? Ya. Samiir, Samiir iyo kushiita aawe, abti kushiita aawe. Ninkaan mustaqbal kuma hayo. Nin hadoo hadda saan kugu jajabsadana adaa adhoo oynaysay dhad hooyadii, ma fahante? Sidii aa marka ani waa madax adeege.
Ciyaalkayga aawo khasaare.
Sidii aan inaa ku dhaweeya aa u talagale. Abdiya, waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Ethiopian waa horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya ayay, mafahante?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus.
Oy aamus, oy aamus, please, oy aamus. Oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagto isbitaalka maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okay maahan. Marka waxay dhaheen brimo mafahante. Cabdi aadan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray ka cabsanaa oo Nairobi laigu sii dhibaateey.
Maya, Nairobi wax kula hadli kara male.
Ku dhibaateyn karta.
Wax ku dhibaatay kara male. Waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba. Ma fahamtay? Issoo dawey.
Cabdi aadan mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinayo weligey, ma ku cafinayo weligey, weligey dambe hataa ma ku cafinayo.
Dadaal wallaahi.
Ay aamus, ay aamus, please, ay aamus. Nairobi insha Allah inuu dhib iu gaarsiina rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abay aamus awoonin. Warshalaasoo asoo ina adeerkeyga aa wiil ani ala sheekaysto oo dad surakee oo dirkeyga iga difaacayo, gorgoradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeyaa iga difaacayo, cabadkayga raacanayo, ma fahante? War Ayuub Boos xataa meeloo dul soo istaago waxoo dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, waxoo dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nima ay qabin misku dabar dejinaa waa i qabaan ma dhahay, brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunka ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas maxbuudin ahaan ugu iidhisay.
Maxa dhihin in adeer In adeera dhihinkaas.
Ay fiiri, Aniga fiiri, dad artaab tahay, okay, ma fahmaysaa?
Stupidka. Dhihin.
Haddaad rube ay almarikaad rubeerta haddaa Wacbuudhan ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheesay alle meel basamana rocdadkeela soo dubaarkaadoo dheesid ciid la-aan aad jirto. War aniga naag shaqaysataa, Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasna fahantid, I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geyso, aa ku geyso, brother. Waa mahadsan tahay. Oo adeer daar, wax kaleeta maa iga rabtaa? Waa wareerooy abtirqiska igu dhigo cirfad.
Okay, waxaan rabaa telefoon aan ahayn telefoonka hadda aad live ka hadlaysa yeeri. Waxaan rabaa dhiig joojin aan kuu samayno oo dhakhtar ku tagto oo is soo baarto, xanuunka iska soo baar, wax walba iska soo baar, ma fahamti? Isdawey, isdeji.
Yaa.
Waa fiicnaanay haddaa mar adoo sayfa aad soo laabatay, waa fiicnaanaysaa, ma fahamti? Marka number waxaan rabaa oo M-Pesana inaad yeersato oo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan.
Maya, ani lambar M-Pesa waa leeyahay, abti.
Nambarka lama rabo hadde oo lama rabo oo live-ka lagala qasaa lagu soo wacay, ma rabno. Number waxaa rabaa lagu caawiyo oo dadka ay ku istaagaan, ay kugu caawiyaan.
Maya, waa xirtay WhatsAppka, wuu ii xiran yahay WhatsAppka, wuu ii
Haye, nambarkaaga yeeri marka, yeeri nambarkaaga yeeri.
07.
Sug, aan meel ku qortay, sug.
Laakiin abti, lacag waa haystaa hadda, $100 aa haystaa, wiil ii soo diray.
Maya, $100 maa ka badan ku aruurinaa, insha Allah.